Toos ah u bilowday ciyaarta u dhexaysa kooxaha YouTubers iyo sidoo kale macallimiinta jaamacadaha, waana wareegga semifinalka tartanka STV Cup ee ka soconaya garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho. Kooxda YouTubers uu macallin u yahay tababare Baaquli Boy ama Beley wuxuu soo saftay ciyaaryahanada kale ah Ibraahim oo lambarka shanaad wata, Cabdimaalik Sayga oo lambarka lixaad wata, Maxamed Sahal oo lambarka sideedaad wata, Wasiir Shabalaza oo lambarka 10aad wata iyo sidoo kale Bakar oo lambarka afraad wata iyo Siciid Abana oo ah goolahayaha kooxda YouTubers watan lambarka 36aad, halka kooxda macallimiinta jaamacadahana ay soo safeen xidigaha Anyaanle oo lambarka 10aad wata, sidoo kale xidiga Saleemaan Suuley oo ah xidiga shantii gool ka dhaliyey kooxda TikTokerska, ahna hogaamiyaha gool dhalinta tartanka oo wata lambarka 11aad, Cabdicasiis oo lambarka sideedaad wata, Yaxya lambarka afraad wata, Qadar oo lambarka lixaad wata iyo sidoo kale xidiga goolhayaha ugu jira ee Ibraahim oo lambarka 30aad wata. Haye, markaan waa qalad ayuu dhigay garsooraha, waana laad xura, waxaana iska leh kooxda macallimiinta jaamacadaha, waana wareegga semifinalka tartanka STV Cup ee ka soconaya garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho. Laad xura waxaan u taagan xidiga lambarka 10aad ee Anyaanle ee kooxda macallimiinta jaamacadaha. Anyaanle ayaa u taagan, waana qaybta hore, waa lambarka sideedaad aan dhehe, waa xidiga Cabdicasiis. Cabdicasiis waa uu tuur kubaddaasi, waa iska difaaceen kooxda YouTubers. Waa qaybta hore ee tabinta tooska ah ee tartanka kubadda cagta STV Cup, kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha YouTubers iyo macallimiinta jaamacadaha, waana wareegga semifinalka. Markaan waa kan lambarka lixaad kooxda macallimiinta jaamacadaha, Qadar ayaa wata. Haye, goolhaye Ibraahim waa uu soo laaday. Haye, waa kane markaan Sayga. Haye, Sayga waa kan markaan, qalad ayaa loo dhigay baddaasi, Bakar ayaa la ciyaaray. Haye, Bakar waa kan, waa laga difaacay. Haye, waa kan Wasiir Shabalaas, maxay samayn doonaa? 1-0. Kooxda YouTubers ayaa hoggaanka qabatay, hal gool iyo waxba. Kooxda Wasiir Shabalaaza ayaa goolka koowaad u dhaliyey. Dabaaldeg cajiib ayuu la galay, macalinkiisa Baaquli Boy ayuu la dabaaldegay. Hal gool iyo waxba waxna ku hogaaminaysa kooxda YouTubers. Xidiga hoggaanka u haya ama hogaamiyaha kooxda lambarka 10aad u wata, Wasiir Shabalaaza, ayaana goolka furitaanka kulanka maanta dhaliyey, hal gool iyo waxba, waana kulanka semifinalka tartanka kubadda cagta STV Cup ee ka soconaya garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho. Haye, waa kane markaa lambarka afraad. Haye, wuxuu la ciyaaray markaan Yaxya. Haye, Cabdicasiis markaa lambarka sideedaad. Seega, haye, Seega waa kan markaan, Bakar ayuu la ciyaaray lambarka afraad. Bakar waa ka, kubaddaasi waa laga difaacay. Markaan waa kana Yaxye. Haye, waa weerar celis kooxda macallimiinta jaamacadaha. Haye, waa kana Cabdicasiis. Haye, weerar, golhaye Siciid ayaa badbaadiyey kubaddaasi. Golhaye Baana ayuu la ciyaaray, waa uu soo saaray golhaye. Waa laga difaacay markaan Ayaan leh lambarka 10aad. Haye, waa kan markaan Sahal. Haye, waa kale Sayga, Wasiir, 2-0. Waa maalintiisa maanta sidaa is dhihi karo. Dabaaldeg cajiib ah, Wasiir Shabalaaza, nin wax bartay, goolkii labaad kooxda YouTubers ayuu u saxiixay. Haye, goolahay Siciid. Qaybtii hore ayaa sidaasi ku soo dhammaatay, 2 gool iyo waxba kooxda YouTubers ayaa ku hogaaminaysa. Waa hagaag daawadayaal, qaybta labaad ee tabinta tooska ah kulan ciyaareedka kooxaha YouTubers iyo macallimiinta jaamacadaha. Sheeko waa 2 gool iyo 0. Sheeko waa 2 gool iyo 0. Haye, waa kane markaan weerar celis markaan macallimiinta jaamacadaha. Cabdicasiis, haye, waa ula galay laakiin waa laga difaacay kubaddaas. Haye, waa kane Sahal, Bakar oo la ciyaaray, 1-2. Waa kane Sahal markaan. Haye, afka hore ee goolka, Wasiir, waa laga difaacay kubaddaas. Goolaha Ibraahim ayaa isku soo saaray. Haye, Bakadar waa kane markaan kooxda macallimiinta jaamacadaha. Haye, waa kane Ibraahim, Wasiirka waa kane. Haye, goolka saddexaad waa kane, si qurux badan ayaa loo dhaafay. 3 gool iyo waxbaa kooxda YouTubers, saddex gool uu ka kacay Wasiir Shabalaza, 3-0. Si qurux badan ayuu la ciyaaray xidiga Bakar lagu magacaabo. Ciyaar waa 3 gool iyo waxba. Waaw, si qurux badan ayuu u dhaliyey xidigaasi Cabdicasiis lagu magacaabo. Sheeka waa 3 gool iyo gool. Ibraahim. Yes, 4 gool iyo gool. Falembo waa kan dhaliyihii goolkii guusha kulankii Sideed dhamaadkii ay la ciyaareen kooxdiisa, kooxda dhakhaatiirta. Goolkiisa ayuu ku tuurtay markaan. Sheeka waa 4 gool iyo gool. Kooxda YouTubers ayaana ku hogaaminaysa. Lambarka 10aad Cadceed ayuu la ciyaaray si qurux badan. Yaxya, haye, waa Yaxya, waa kana markaan. Weli waa kan, waa ay socotaa. Ayaala waa ula galay si qurux badan. 4-2. Kooxda macallimiinta jaamacadaha ayaa goolkii labaad la timid. Sheeka waa 4 gool iyo 2 gool. Waa laga soo difaacay kubaddaas. Waa kana markaan Bakar. Haye, weli Bakar ayaa wata. Waa kana markaan Falembo. Falembo ayaa goolkii labaad ku tuurtay markaan. Sheeka waa 5 gool iyo 2 gool. Kooxda macallimiinta jaamacadaha markaan sheekada waa ay ku dheeraatay. Haya Oscar markaan. Haye Cumar. Haye, waa kana Yaxye. Waa laga hor istaagay kubaddaas. Haye Oscar. 5 gool iyo 4. Sheeka waa 5 gool iyo 4. Kooxda macallimiinta jaamacadaha markaan rajo ayay yeeshteen. Waa ay dhammaatay ciyaarta. Kooxda YouTubers ayaana u soo gudbay finalka tartanka kubadda cagta STV Cup.